Ugu horeyn, adagoo magacaaga ku bilaabayo, waxaad ka mid tahay qurba joogta sanadkan nasiib ku yeeshay inay ka soo qayb galaan Muqdisho Book Fair, isla markaana ku soo bandhigtay buuggaaga Fog Soomaaliya. Bal waxaa nala wadaagtaa dareenkaaga dib u soo noqoshada Soomaaliya.
Okay, magacayga waxaa waaye Daahir Cali Abubakar la yidhahaa. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay anoo 4 jir ah. Waxaa ka imaaday dalka Ingiriiska. Waxa oo igu dhiirigeliyey inaan maanta kasoo qayb galo kulankan, waxyaalo badan oo kan sidaa la socda Soomaaliya kan teknolojiyaashu ay kusoo badanayaan. Taas waaya xaas dhe cilmigaada iyo waxaa soo baratay dadka Soomaalida ula wadaag.
Muxuu yahay doorkaaga kaga soo qaybgalka Muqdisho Book Fair?
Doorkeen horta wuxuu ahay kan inaa oo buug keenno, buuggaas oo dad badanna ka codsadeen oo Soomaali joogo, maadaama oo kan dad 7000 oo qof oo arday noo ah buuggeena ka codsadeen. Buuggaasna way noo suurtogeli weysay inaa qof kastoo gurigeed ugu geeno. Markaas waxaa oo decide gareynay inaa oo kan maadaama book fair jiray, axaran book fairka buug geeynaa saa idinka dhan kusoo qayb gashiin oo chance u heshiin sidaa buug u qaadatiin.
Buuggan aad ka wada qayb qaadateen muxuu ka hadlayaa? Muxuu yahay faa'iidada u leeyahay ummadda?
Horta buuggan oo kan muhiimad, horta muhiimad oo waxaa waaye dad badan oo Soomaali anfacayso, oo ka mid ah shaqo abuur. Shaqo abuurkaasoo ah maadaama hadda haddaa shaqo raadiyeysid oo requirement oo qualification aa lagaa rabaa, qualification inaad jaamacadda ka soo baxdid, inaad xirfadda yeeshidid. Laakiin barnaamijkan wuxuu oo kan qaabilsan yahay qofkii barta wax iyo qofkaa wax baran, because Soomaali isku wada mid ma aha. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo kan oo awoodin inay wax bartaan oo kan amigal family haysaninbo. Markaas waxaynu ku dhiirigelisay inaa oo barnaamijkan la imaano oo kan dhalinyaro badan oo ka faa'iidaystaan.
Xilligii lagugu wargeliyay inaad ka qayb galaysa bandhigan oo aad joogto waddanka Ingiriiska, maxaa ka aaminsanayd Soomaaliya markaa ku soo noqotay inaad kala kulmaysid?
Horta wallaahi Soomaali kan dad badan aa wax xun ka sheegaan, dadna wax fiicanna ka sheegaan. Laakiin horta mar kastoo markaa wax inaa ogaadid oo rabtid, xawa inaa meesha tagtid. Hadda ana hadda maku sheegi kari biyo soo u dhadhamo, maku dhihi kari biyo saasa u dhadham, kan makuu fasiri kari. Laakiin hadda aadi dhadhamisid ayaa ka hadli kartaa. That's why marka oo kan inaa January imaaday ahayd, laakiin inkastoo waxyaalo iku dhegdhegeen, xaas dhaba summer ahaan u tag. Wallaahi saa u imaad ilaa hadda maalinaa nastaa iska yarbo. Maalin kastoo xaafad xaafada aqaanin oo weligii ala xataa maqal aad tegay.
Sawirka hore aad ka aaminsanayd magaalada Muqdisho ee caasimadda ah iyo maanta aad dhex joogtid, maxaa kaaga baxa?
Wallaahi sawir qurux badan. Haddana waddanka iska daa, dadka aa dad faraxsan ah, dad qofka wax haysan iyo qofka wax haystaba isku mid waaye. Qof kastoo waa qosle, qof kastoo qof kale caawiye, waxyaalo oo kan inaa imaadid le ku xiranta magiye oo aragt. An TV-ga ma sheegi kari, haddaa sheega ole xasdhaysin qofka mawaalan yahay, laakiin inaa imaadiin aa ka haboon oo aragtiin aan good investment waana imaashada inta.
Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey TV-ga qaranka, fariinta u diraysid bahdaada, asxaabtaada ee qurbaha ku nool, maadaama aad joogtay maanta Muqdisho, maxay tahay?
Wallahi ana waxaa idin dhihi lahaa imaada, bal imaada waddankiin arka, waddankiina oo idin baahan yahay. Ideyaal hadda waxyaalo oo kan marka oo la sheekaysta dhalinyarada oo Muqdisho joogto, waxyaalo badan oo geenaa jiro oo halkaas ka jiraan. Waxyaalahaasna haddaa cinda la geena si aad iyo aad ay u anfacayaan. Qof kasto anoo kale wax badan hal mar ma keeni kari. Qof kastoo xirfada leedahay, therefore xirfadaha haystiin la imaada. Haddaa la imaadiin, dad badan ayaa ka faa'iidaya, idinkana waa ka faa'iidaysiin.